Heerkulka siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata inay gaartay halkii ugu sarraysay. Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabadii ugu cusleed ee ka dhana dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, wuxuuna cagta saaray dhabbihii dib u doorashadiisa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay soo saartay dhammaan ciidamadii qaranka ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka Jubbada Hoose, islamarkaana ay isugu geysa Kismaayo. Maxay damacsan tahay? Maxaase lagu eedeeyey? Khaatumana waxay dhabarka ka toogata Puntland. Maxay samaysay? Sidee ayayse dhabarka uga toogatay? Warbixintan ayaan kuugu hayaa. Dhinaca kale, maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalayaan, islamarkaana iyana dhinaca kale ay dhabar jebinayaan Jubbaland. Maxaa socda? Maxaa soo kordhay? Warbixin kooban oo ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, saaxiib. Ee adigu sidee ayaad u aragtaa tillaabooyinka deg dega uu qaada Axmed Madoobe oo damacsan inuu qabsado doorasho deg dega uu dib waa isugu dooranayo? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, marba marka ka dambaysa waxaa cirka isku shareeraya ee buuqa iyo siyaasadda ama buuqa iyo qalalaasaha ka dhex taagan xilligan la joogo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay in waqtiyadii ugu dambeeyey uu aada u soo jiitamayey dagaal culus oo u dhexeeya oo ah mid siyaasadeed Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hoggaankooda. Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka baxay shirkii golaha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kadib markii ay isku dhaceen Villa Soomaaliya oo isku diideen qodobo la xiriira dhanka doorashooyinka. Iyadoo ay sidaa jirtay ayaa Axmed Madoobe habeenkii xalay ahaa gelinkii dambe waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho ah, islamarkaana waa guddiga doorashada ama guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, kaasi oo si deg dega ama si deg dega deegaanada Jubbaland uga qabanaya doorasho dadban. Arrintan waxay soo afjaraysaa damicii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, waxayna tani ka dhigan tahay in sidaa uu ku burburay rabitaankii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalku yeesho hal guddi doorasho, maadaama Axmed Madoobe uu magacowday, islamarkaana uu noqdo maamulkii ugu horreeyey Jubbaland ee sharcigan buriya. Guddigan uu soo magacaabo Axmed Madoobe ayaa ka kooban toddoba xubnood. Waa lix waa rag, midna waa dumar, ama lix ayaa rag ah, halna waa dumar. Guddigan ayaana ka shaqayn doona soo saarista jadwal doorasho, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qabtaan deegaanada Jubbaland. Guddigan waxaa loo arkaa inuu yahay kii Axmed Madoobe mar kale ku caana shubi lahaa, maadaama isagu uu soo magacaabay, waana wixii uu ka cararayay, maadaama Villa Soomaaliya ay rabtay in guddiga doorashada iyadu ay haykalka ama ay majaraha u qabato, arrintaana uu diidanaa Axmed Madoobe. Sida aan ognahay, waxaa la gala bishii Nofembar hore madasha wadatashiga qaran ayaa ugu heshiisay in doorasho dadban bishan laga qabto dhammaan dowlad goboleedyada inta waqtigooda ku ekaa, laakiin sharcigaas waxaa dib ka buriyey islamarkaana bedelay Villa Soomaaliya oo soo jeedisay in dalku aado doorasho qof iyo coda, islamarkaana muddo kordhin min hal sano ah loogu dara madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaas ayayna isku diideen Jubbaland, iyadoo ay sababtay in Axmed Madoobe uu uga baxo shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday. Dadaalada dhinaca kale waxa ay muuqata ama waxaa muuqanaysa in gebi ahaan ay guuldaraysteen dadaaladii ay garwadeenka ka ahaayeen ama dadaaladii ay ku bixinayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Kenya in Axmed Madoobe lagu soo celiyo shirka golaha ama golaha wadatashiga, islamarkaana lala heshiisiiyo Villa Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa inuu jaray masaafadii ugu fogeyd ee ka dhana dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, maadaama uu soo magacaabay guddigii qaba lahaa doorashada uu mar kale kusoo baxayo, sida iska muuqata, maadaama isagu uu haykalka u hayo doorashada ka dhacaysa Jubbaland, islamarkaana musharaxiinta halkaa jooga ee la doonaya inay la loolamaan walaacba ay kasii muujiyeen inay la loolamaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, marka laga tago guddigan uu magacaabo Axmed Madoobe, Jubbaland waxay xala jeedisay eedeyntii ugu weyneyd ee ka dhana Villa Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in dhammaan ciidamadii ku sugnaa furiimaha hore ee dagaalka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab dagaalka kula jiray laga soo saaray dagaalada ama furiimaha hore, islamarkaana la isugu geeyey magaalooyinka ugu waaweyn Jubbaland sida Kismaayo, halkaas oo la doonayo inay qalqalgelin amni ka qayb qaataan, arrintaasna lacaga lagu bixinayo, sidii Jubbaland ay ku eedeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadii ku sugnaa furiimaha hore ee dagaalka lasoo saaray, islamarkaana labadii maalmood ee lasoo dhaafo dagaalo dhacay keliya ay jilbaha u dhigteen ciidamada Jubbaland, iskana dhiciyeen cadowga, waa sida hadalka loo dhigee. Ciidamadii qarankana lasoo saaray, la isugu geeyey Kismaayo, islamarkaana halkaas arrimo siyaasadeed la isku dayayo iyo waa qalqalgelin amni inay ka qayb qaataan, waa sida eedda warkan ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland lagu sheegay. Dhinaca kale, sidoo kale wasaaradda amniga Jubbaland waxay sheegtay in arrintan lacag ay ku bixinaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo xaqiiqada warkan ilaa iyo hadda anagu aanan xaqiiji karin. Waxay warkeeda kusoo gabagabaysay cawaaqib xumada ka dhalata arrintan waxa ay Hoos tegaysaa ama dusha saaranaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida eedan lagu jeediyey. Arrimahan oo dhan ee ka dhacaya ama ka soo cusboonaada Jubbaland waxa ay ku muujinaysaa inuu xadka iyo xargaha goostay khilaafka dowladda dhexe waa iyo Jubbaland, iyadoo dhowaanahan ay socdeen dadaallo lagu bixinayay in dhinacyada loogu kala dab qaado, lagu heshiisiiyo, islamarkaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi lagu wada kulansiiyo, islamarkaana khilaafka ka dhexeeya ay kusoo afjaraan. Arrintan waxaa garwadeynka ugu weyn ka ahay dowladda Kenya oo iyadu wafdi usoo dirta Kismaayo, la kulma Axmed Madoobe. Muqdishona sidoo kale waa yimideen, waxaana la filayey inay ku laabtaan Kismaayo, laakiin sida muuqata Axmed Madoobe ayaa arrintaas iska indhatiray, wuxuuna qaatay go-aankiisa maadaama guddi doorasho uu ku dhawaaqay. Waxaa xusid mudan in xubnaha Kenya laga soo diray ee wafdiga ahaa dhowaan Axmed Madoobe ay kula kulmeen Kismaayo, waxaana la sheegay inay gaarsiiyeen fariin ahayd inuu dib u dhigo inuu magacaabo guddi doorasho inta xal waa laga raadinayo, maadaama Kenya ay ku jirta dhexdhexaadinta isaga iyo Villa Soomaaliya. Laakiin wixii oo dhan ayaa u muuqda inay naqdeen hal bacaad lagu lisa. Marka aan halkaa kaga tagna arrimahanna, lama yaqaan dowladda Soomaaliya waxa ay kaga jawaabi doonto tilaabada uu qaada Axmed Madoobe, laakiin waqtiyada soo socda ayaan eegeynaa bal go-aanka iyo hadalka ka soo baxa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaa markaan arrintaa kaga tagno, dhinaca kale waxaan goordhow eegeynaa Khaatumo oo dhabar jabisa Puntland. Laakiin waxaa jirta in madaxda taageersan ama taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida hogaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyana ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaan in xildhibaanada ku matala golaha shacabka maamuladaas ay taageeraan ajendayaasha Villa Soomaaliya. Waxaa socda dadaalo badan, waxaa la rajaynayaa kulamo inay yeeshaan madaxdaas iyo xildhibaanadu, islamarkaana xildhibaanada madaxdu ay ka dhaadhiciyaan inay taageeraan qorshaha Villa Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha hortegay xildhibaanada labada gole wuxuu ka codsaday in fasaxoodii ay dib ugu dhigaan, islamarkaana bil ay ugu daraan, si qodobo ay ka mid yihiin sharciyada xisbiyada iyo xuduudaha doorashooyinka iyo sharciga asxaabta iyo arrimahaasoo dhan loo horgeeyo, islamarkaana ay si deg dega ugu meel mariyaan arrintanna. Xildhibaanada ama madaxda dowlad goboleedyada ee xiriirka la leh Villa Soomaaliya waxay ku bixinayaan taageeradii ugu badnaa, iyagoo ka dhaadhicinaya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda inay arrintan taageeraan. Waxaa la filayaa in maalinta berri oo Axada magaalada Muqdisho uu yimaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaato xildhibaanada, waa sanatarada iyo xildhibaanada ku matala Galmudug dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in laba loo kala jabay, waa dhinac Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradkii oo iyana ku safa, iyo sidoo kale dhinac Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin waxaa kaloo yaaba dhinaca kale, haddii aan qodobka halkaa kaga tagno, in Khaatumo uu ka soo baxay war lama filaana, kaasi oo dhabarjabkii ugu weynaa ku ah Puntland. Khaatumo oo war soo saarta waxay sheegtay inay la dhacsan yihiin, taageersan yihiin qorshayaasha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale sida ay wax u wado Villa Soomaaliya guud ahaan way taageereen Khaatumo. Waxayna arrintan dhabarjab ku tahay Puntland oo iyadu sheegaysay in Khaatumo ay ka mid tahay ama ay iyadu qayb ka tahay Puntland, go-aanadeeda iyo arrimaheedana ay la qabto. Maadaama Khaatumo iska beri yeeshay arrintaas, dowladdana ay taageertay, waxay uga dhigan tahay dhabarjab weyn. Dhinaca kale waxaan la ogeyn halka uu ku dambay doono aqoonsigii iyo sidoo kale in Puntland ay maamul ka gaara u aqoonsato Khaatumo, maadaama hore arrintaas ay u ballan qaadeen, waa haddii 2 sano uu joogo xukunka hogaamiyaha waa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan dib loo doortay. Arrimahan oo dhan ayaa soo kordhay, waxaana jira guux waaweyn oo ku saabsan in arrimahan ay jira, sidoo kale arrimo kale oo saameeya ama jawaabo u ay soo bixi karaan. Waxaa la eegayaa jawaabta Villa Soomaaliya ay ka bixiso tilaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale la eegayaa eedda loo jeediyey ee ah in ciidamadii Jubbada Hoose ee dagaalka kula jira Al-Shabaab la soo saaray, Kismaayo la isugu geeyey, iyo sidoo kale arrimahan oo dhan. Wixii kolba kusoo kordha waxyaabahan oo dhan si deg dega ayaa saaxiibayaal SMS TV uga daawo doontaa ee halkan isha ku hay oo la soco. Dhinaca kale, aragtidaada ku reeb qaybta hoose ee faallada. In Axmed Madoobe uu cagta saaray dhabihii dib u doorashadiisa, sidee ayaad u aragtaa? Ma ku saxan yahay mise arrintan waa mid uu ku qaldan yahay Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaan saaxiibayaal inoo ballana, halkaas ayaan ku kala warqaadi doonaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Niyo walaalow, na dhaaf, waana dhibtay, ummaddana hor taagan tahay, musiibaa tahay, laf dhuun gashaa noqotay, kansar Soomaaliya ku taaganaa tahay. War niyo na dhaaf.
Axmedow waxaa loogu guulaysan karaa in cunaqabateen la saaro oo hawada iyo badda oo maxaa lalahay isagana tallaabada qaado, tallaabada laga daba qaado.
Yaa kula socdaa? Yaa aniga yani yaa kula socda maan leedahay?
Khilaafka u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana Jubbaland ay qaadaysaa tallaabooyin ay ku xaqiijinayso in ay doorasho dadban halkaasi ka dhacdo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi si weyn uga soo horjeeda. Axmed Madoobe ayaa la og yahay in uu mar walba ka soo horjeesto madaxweyne walba oo yimaado Villa Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa Axmed Madoobe waxa ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya qorshe ka duwan qorshihii dowladdii hore ay ku wajahdo, sidoo kalena xaalku hadda sida uu yahay laga qaboojiyo oo la isku dayo in ay sii socoto waanwaanta. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Muqdisho.
Horta khilaafkan Axmed Madoobe waa soo lalaabtay, madaxweyne kasta oo imaado khilaafaa kala dhex maro. Marka Axmed Madoobe awood oo wuxuu isbada oo macnaha keligiis talisnimo camal. Marka madaxda hadda mid kastoo imaadane waxaa umaleynaya shacabkii waxaas u turayaan umaleynaya. Axmed Madoobe hadda waxaa waaye madaxweynaha dalka, wax waa ka adagye, wixii rabna laga subsan karaa. Marka
Xamse inuu Kismaayo loo diiday ayadana soo aragtaa?
Midaas waxaa u arkaa wallahi wax laga xumaado waayo. Ra'iisul wasaarihii waddanka dhan in loo diiday Kismaayo, haddana dhulkii oo kasoo jeeda ooye, wax laga xumaado oo aad iyo aad ugu xumaado. Marka in tallaabo laga qaado ninkaas, cunaqabateyn in la saaro.
Maxaad soo jeedi lahayd marka Axmed Madoobe sidee looga guulaysan karaa is leedahay?
Axmed Madoobe waxaa loogu guulaysan karaa in cunaqabateyn la saaro oo hawada iyo badda oo maxaa lalahay isagana tallaabada qaado, tallaabada laga daba qaado oo lagu adkeeyo, saasaa loogu guulaysan karaa. Laakiin waan waan iyo bari iyo Farmaajo waxaa waaye waan waantaasi bari bari oo ka diiday ninkaa. Marka awood gooni oo isbede ciidankan oo sida la sheegayaan in oo wax laga qabto Etoobiya hadda waxaa la garoonka Etoobiya jooga la iyo Kenya, in dadkaasna la hadla wax laga qabto. Marka Axmed Madoobe bari bari shaqo ma kulahan.
Xasan Sheekh asi naftirkiisa muxuu kula muuqdaa?
Xasan Sheekh wallaahi inuu xer ka gambanayo ila muuqdaa, inuu xer ka gambanayo ila muuqdaa Xasan Sheekh. Hadduu Xasan Sheekh isagana oo lugta lugta u saaro.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in Kismaayo uu gaaro Xamse maadaama uu ka soo jeedo Jubbaland.
Ninkaasna in muddo ah oo haystaa, 30 sano oo haystaa, laba mar oo isharxay, mar saddexaadna dastuurkooda, dastuurka Jubbaland ma qabo, wakhtigiisana waa dhammaaday. Niyo walaalow na dhaaf, waana dhibtay, ummaddana hor taagan tahay, musiibaa tahay, laf dhuun gashaa noqotay, kansar Soomaaliya ku taaganaa tahay, war niyo na dhaaf. Dowladda Soomaaliya waxaa ku baaqayaa madaxweynaha Xasan Sheekh oo sharaf sare, waxaa ku baaqayaa Xamza ayay isku reer yihiin. Xamse ha loo diro, ha loo magacaabo, ha loo ololeeyo, ha loo doorto, ciidanka oo la keena cusubna ha loo geeyo, xoog ha lagu qabsado. Wax barya oo leeyahay ninkaas ma jirto, xoogu ku imaad, xoogaa loogu saraa leeyahay. Waa kahay.
Marka in Xamse loo diido Kismaayo eedana naftirkeeda waa soo baxayaan wararkaas, see u aragtaa ayadana?
Xamza niyo waxaa Xamza waxaa kugu dardaarmaa, nin karti lahaa tahay, nin aftahanaa tahay, nin oo isku cid aad tihiin, isku oo soo jeediin, inuu kaa hor istaago waa daciifnimadaada. Dhulka ka gal, dhulka ka galaa ku leeyahay, waa kula jirnaa. Ninka xataa oo hormuudku ah hadda korna waa dhahay, xataa xil aan ka rabaa, nin Kismaayo u dhashtaa ahay, xil aan ka rabaa Kismaayo, nin muwaadin Soomaali ah oo qurbaha ka imaaday diyaara u ah inaa waddankii xil ka qabto. Maadaama uu Xamse oo dhahay waa dooranaa, Xamse waa kula safanahay, waa ku raacaynaa, laakiin adiga waddada ka bixi lahayd kartada la imaaw, ninkaasaa iska dhici lahaydne adiga waa garabaa kuu nahay. Ciidanka cusub la gena waxaa ku baaqaya in ciidankaas lagu daro, ciidankaas oo garab lagu siiyo oo la geeyo Kismaayo.
Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeyso sii qaraaraanaya, waxaana maamulka Jubbaland uu magacaabay guddi doorasho, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socdo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland doorashadiisu ay bilaabato.
Axmed Madoobe intuu nool yahay ma oggolaanayo, mana oggolaa doonyo inuu Jubbaland nin kale madaxweyne ay tidhaaho, ma oggolaanayo.
Ra'iisul wasaaraha 2 sano iyo wala jaraan 3 sano ka dhadhowi xukuumadda haysada Jubbaland isiluku fadaa inii ka samaysada waddadii geeka marafada ini marora diyaarsada.
Madaalkuu miistay aa loo miisayaa, madaalkuu shalay hee miisayaa loo miisayaa.
Ninkii shalay dhahay waa ra'iisul wasaaraha, aniga waxa noo imaanaya male, doorashadeena si gooniya u qabsanaynaa oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii meesha guddoomiyaha doorashooyinka ka ahay waay.
Wixii shalay shaqaystay ammaanta haysto.
Axmed Madoobe markii hore cilaan asoo gacmaha u saaray ama teginoo asoo xabad iyo dhiig wata ayuu tegey meesha. Waana horuun u hadlo, wuxuu yidhi dhiig anoona wadin meesha ka tegi maaha. Axmed Madoobe intuu nool yahay ma oggolaanayo, mana oggolaa doonyo inuu Jubbaland nin kale madaxweyne ay tidhaaho, ma oggolaanayo. Sababta waxa waaye nin raga miyaa raba inaan looga dambeeyo haween iyo guugashiis iyo waxaas looga dambeyn rabo? Marka Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay meesha ha lay dhaafo, Soomaaliya ha ii dhaafto, aniga doorasho saxa haddii la galo oo mid toosan oo shacbiya oo codayna haddii la tagane, de meesha waa bannayna, waa u jeedaa. Laakiin intii ka horrayso ma yeelayo, mana oggolaanayo, mana qaadan kariyo. Adiga amba warwareego amba ka tag, luqluuqmarow laasi laamigaa ula hadlayna. Axmed Madoobe sidaa horay ee Soomaaliya u ogtahay, anigana aan u ogahay, Axmed Madoobe meeshaas kama socdo. Meeshaas doorasho qof iyo coda Axmed Madoobe oo nool ma laga yeelayo. Kow, midda kaleeto, Axmed Madoobe go'aankiisu waa cad yahay. Go'aankiisa kursigaas ha loo dhaafo, wax alle wuxuu rabana waa samaynayaa. Kursigiisa haddii loo dhaafo hore waa u socona xitar ee u saxiixa Soomaaliya ha u saxiixdo Jubbaland inuu intuu nool yahay iska haysto, ha u saxiixo. Ra'iisul wasaaraha keliya maahan, madaxweynaha Soomaaliya xitar waa loo diidaya. Qof kastoo ka fikir duwan Axmed Madoobe meeshaas inuu tago macquul maaha, waa diidaya. Waxaa qalada ina dowladda Afrikaan oo deriskaaga ah oo weliba aanan islaam hayno inay ta kuu timaado aad waa ku dhadhexaadinaynaa tiraahid aad adoo Soomaali war ka yeeli diiday aad ka yeesho. Horta taas waa qalad. Inuu taas ka yeeli lahay xiteer khaladay ku ahaa leh. Damiirkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo midnimadiisa wadahadalkuu ku waayey. Aniga inuu meeshaas Kenya ay soo dheeglaabto oo Kenya hadalkiidii uu wax ku qabsado, kii Soomaaliyeedna wax ku qabsan waaya, taas waa mid lama filaana. Waa Axmed Madoobe markii hore cilaan asoo gacmaha u saaray ama teginoo asoo xabad iyo dhiig wata ayuu tegey meesha. Waana horuun u hadlo, wuxuu yidhi dhiig anoona wadin meesha ka tegi maaha. Marka dadkan way daalayaan, waxaan orodana soconaynin inay ordayaan. Macnaha Axmed Madoobe meesha ha lay dhaafo wuu caddaystay, ha loo dhaafo nimayo. Hore in loo socdo lama rabo, Soomaaliya oo dhana hore u socodka diiday. Haahe, inta kacan, inta kacun, macnaha fiiri, inta ka dhow, inta ka dhow, dhexda ka dhow waa taaganaa. Maxaa kaloo u ordee meesha? Qolo kastaba meel waa laga haystaa. Waxaasna waa wax iswada shaqayn guud ah. Dhegayso, madaalkuu miistay aa loo miisayaa, madaalkuu shalay hee miisayaa loo miisayaa. Madoobane madaxweynaha 14aad uu la dagaalami doono haddii la nool yahay. Waa halka 14aad oo soo socda wuu la dagaalami doonaa. Taariikhda ani maanta iga qor, hadduu nool yahay waaya oo Ilaahay intaas uu gaarsiiye madaxweynaha 14aad, halka 11aad soo la mari maayo, 14aad uu la dagaalami doonaa. Kenya ma isku halaynaa ninkaas? Kenya ma isku halaynaa? Kenya dowlado badan oo ka awood badan oo xitaa isku halaynaya ninkaas. Haa, Kenya ma isku halaynayo.
Waxaan leeyahay horta doorashada maasha Allah si wanaagsan baa u socotaa saan jeclahay, waanu ku taageersanahay maadaama ay maamulka horumarkiisa iyo macnaha dowladda maamul goboleedka Jubbaland ay u tahay gundhig iyo macnaha dee horumar ay u tahay, aad baan u soo dhowaynayaa. Horta qof iskama haysan karo meesha, waa maamul. Maamulkana sidiisaba macnaha dee doorashaa ka dhacayso, doorashadaasee dee cod baa la qaadayaa. Dhowr qof baa hadda macnaha dee musharaxa ah. Hadduu ku soo baxana dee waxaan leeyahay hambalyo, haddii qof kale ku soo baxana waxaan leeyahay hambalyo.
Ra'iisul wasaaraha macnaha Jubbaland geeka shalays iniisu ambaahda maayna maalimo ka hor, masbilooyin ka hor, masinado ka hor inay Jubbaland seedo ahayd oo oboodka weeldhada shagadii liin egmadi iyo gududu waaye. Marka sidaas daraaddiya geeka macnaha oo ambaahdi geeka maxelaw. Marka maylaa Axmed Madoobe doorashada ka taageersanaana idii doorasho qabadaas noo kasta haato ka taageersan. Wallaahi hataba musharaxiin aroogta meeliye oo macnaha ini roogan macnaha aan qadka iyo macnaha miidiya ku argaay. Marka maylaa Axmed Madoobe halla tartamoy, laakiin doorasho ma qabadaas ay leernayla ini liindiida mahayna, laakiin may weelay macnaha shaqadiisa ku fadheedi ra'iisul wasaaraha lan shaqadiisa ku fadheediyo Jubbaland geekii shalay ma ra'iisul wasaaraha 2 sano iyo wala jaraan 3 sano ka dhadhowi xukuumadda haysada Jubbaland usilu ku fadaa inii ka samaysada waddadii geeka marafada ini mar hore diyaarsada usi diyaarsada waay lan shaqadiis gududu waayo ra'iisul wasaaraha shaqadiisa gududu waay lan shaqadiis gududu waay ina sayla fadaa laku weele. Ra'iisul wasaaraha naftirkiisu gadaal markaa u noqono, naftirkiisu markii Axmed Madoobe doorashadan doorashadii ka horreysay ninkii waddada oo magaalada u heray oo looma imaanayo oo doorashadeena qabsanayna oo guddoomiyaha ka ahay isagii waay.
Soomaaliya haddaad aragto ijiid aan ku jiiday waay. Ninkii shalay dhahay waa ra'iisul wasaaraha, aniga waxa noo imaanaya male, doorashadeena si gooniya u qabsanaynaa oo dawladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii meesha guddoomiyaha doorashooyinka ka ahay waay. Wixii shalay shaqaystay aa maanta haysto, ma garatay? Waddadii shalay isaga maray aa maanta la marsiinaya. Marka waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, ha ka hanaagin waddadii aad shalay fashiya maanta maraysa. Waxaan leeyahay waana ku salaamaa.